Waa kibirkaa iska badan dee.
Kibirkaas ka badan, marka inakana kibir baa laynagu soo doontay dee.
Ah, halkaanu dadka kibir ka raadinayan gargaraacanayay baa inakana kibir barta laynoogu socday.
Caadi waaye de, haddii maxaa jira, waa khalad miyaa?
May, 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 caadi waaye.
Basti.
Viewskaa naga soo galay dad eeg eeg eeg, dad kasta xaabada laguma shito.
Ha, meesha Daraamaa loo baahan yahay.
Maya, qof kasta xaabada laguma shito de walaal, Ilaahay baa inaga dhigay soo maaha Dadkii xaabada lagu shidanay iska caadi, big deal maa waxaas.
Wakaas de. Ha.
Wuxuu yidhi hablaha Jabuuti ma mehersadaan oo maxay ahayd, xaaraan baa lagu wasaa, meherba ma haystaan.
Wallaahi TikTok baa dhex yaalaa, anoo xaaraan laygu wasin laa la mehersaday.
May, waxay doonaan eeg, af eeg, inaad waxan kuu sheego. Heedha ayguba u ciyaa, afkuna wuxuu doonu iska oran karaa.
Iska oran karaa.
Ha.
Af noolna waa hadlaa, ayna wiciyaa walaalo.
Marka ha, waa sidaas weeye.
Marka waxay doonaan hana dhahaan, waxaan nahay waan nahay, cidna uma burub garaynayno, ma fahanti?
Markaas.
Talabaadna dad lagu shito TikTok waa nahay because dad magacoogu meel dheer taag gaarsiisan yahay baa nahay, ma fahanti?
Wala.
GB ma nihin anyway.
Sisa.
Ha.
Ha, waa loo baahan yahay.
Xaabadana ku shito Walaal, u qora una iguna noogu dar, ani iigu duuba horta. Waxaan leeyahay abti, dabku inuu kaa demin, iska shishido dabka, dhinac buu hiidku kaa gaadhay, waa ku dareemi karaa. Caadi waaye, caadi waaye. Loofna waad ii soo saartay fiidiyoyada qaarkood. Ma ogi sababtaad loofafka u saartay. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, hore u soco, keep going. Anu marnaba af hadal qaldan ku oran maayo, waxaan ku oranayaa abti, abti, hore u socon ku oranayaa, guuleyso.
Adigaan ku raba, ku raba, adigaan ku raba.
Waa Kaasab maroonka iyo samaroon iyo Isaaq iyo yahay maa ka wadaa samaroon iyo Isaaq baa ninku.
Waxaa la sheegayaa inuu yahay, ha, Samaroon iyo Isaaq.
Dee walaalayaal, haddaa ninkaas iminkaad ku mashquushiin de waa nolol nolol aabeed waste.
Ah, waan dareemay, waan dareemay. Haa, dee dhinacuu ka qacaytamay, dhinacii abtinimada maaha, wax fahma, dhinacii abtinimada maaha, waa dhinacii kale. Dareenku waa jiraa, moogtahay, dareen waa lays dareemi karaa, wax fahma, wixii baan nii duubnayn, waa dhinacii kale wuxuu ka yar gubtay. Dhinacii abtinimada halkaabuu iska dhalay. Hooyadii baa isagu waa Samaro baan u malaynaya, hooyadii baa Isaaqa, habroodaag baa dhaha.
Naadaha bay waran.
Waani salaama, waan fiicanahay.
Macno weyn ma samayn karayo.
Maxaa ku helay? T'as pris de temps inta saa usoo koraysay.
Keep going ka dhe anyway, hore u soco ka dhe, hore u soco.
Inan in adeerkay baad guursanaysaa baa la yidhi. Asma, waa runbaa, nin Ciisaad heshay.
Indhahaygii, thank you baby.
Maasha Allah, welcome.
I want to
Welcome to the welcome welcome to Oh, Mama Samba, welcome to the family.
Mamaasanay heshay. Miss Djibouti.
Thank you baby. I want to talk to you. I want to talk to you on the look.
Adu waad haysaa Snapchat-kaygii de ma Miss Djibouti?
Are you serious?
Waad igu jirtaa my Miss Djibouti. WhatsApp-kaygana kuma jirtid.
I don't know.
Telefoonka les waad bedeshay.
Asmay, anaa kuu sheegay haddaba waa kuu sheegay.
No, lambarkayga ma bedelin.
Hay, anaa kuu soo diray my Snapchat-kayga message-kaa kuu soo diray.
Haddaan nin Ciisaa guursatay Fartuun. Waxaan ku yidhi wiil Ciise hadduu noqdo ninkaasi, ya, dagaalka ugu weyn baa meesha la galaya.
Haye.
Seeftaa la qaadan.
Aniguna adigaan kula jiraa.
Sax.
Wakaas.
Ah. Anna mid iga qor.
Hay.
Hadduu nin Ciisaa noqdo, ma aragtay?
Hay.
Qofka u horeeyan kuwa lacaya waadiya Saamiye. Ah, astaqfirullah, labadiina inagu walacayaa, abshir dheh.
Hay.
Ah, waa inaan qanjiiriyaa, in soocayaa, waa hadday kululaato de, hadday igu kululaato labadiina u diyaar garooba walacayga. Hadday qabowdana, waa la soo wacay. Hadday qabowdana walaal, oo de maad aragtay sida caadigeed de weligeedba Soomaalida caadiga ay sahaayeen adatay noqotiinna, no problem sister. Haddii kalena sidii samaroonka saacad saacad inaga ballaarin bisika.
Ha, eeg eeg, waxay samaynayso naagtii xijaabadii, naagtii diinta isku sheegayso, sheekhadii waa ka tabsiiro anigu Tabsiiro anigu soo dhigay.
Waa qurux badanta wallaahi.
Waar anigu tabsiiro anigu soo dhigay inaad i ceebeynaysid baad moodaysid. Allah leer xamarka mayka kuleel ma garanayaan. Allah waa kaa waxa la sheegay, waxa lagu sheegay waa kaa hiidkii baa ku gaadhsiiyey inaad profilekayga oo furan oo 5000 ay follow garayaan inaad tabsiirta ugu qurux badan inaad soo dhigtid. Nama tabsiirtii ugu soo qurux badan oo anigu beachku dhex jooga in Dominican Republic baad soo gaysatay. Wow, xabad kalaa jira oo akhtar tabsiir yar oo akhtar xidhaya oo futadeeda yar lululaya, taa maad soo dhigtid, taa maad soo dhigtid. Wow, Fortuna, wallahi waa is ceebeysay, wallahi wabillahi.
Aabaheed baa Cabdi Caliya ka waran, maasha Allah tabaarik Allah, oo waaba naag shidan be atatatata niyo quruxda la sheegayaba show Ciise ay ka bilaabataa ilan show.
Dahabo.
Coucou chérie, ça va?
Quruxda dhanee la sheegayaba
Amira.
Ça va, Fartoun Qalbi.
Ciise ay ka bilaabataa.
Maxaa ii turtuuraysaa?
Amira, mon amour, ça va mon amour?
Maxay turtuuraysaa Fartuun? Moderatorka ka qaada.
Wallaahi bilaahi say maasha Allah soo wada qora, waa naag qurux badan, maasha Allah tabaarik Allah. Ha tuurina dadaaya.
Dis Amira, ça va mon amour?
Mrs. Jabuuti.
Ça fait longtemps, wallahi. Ouais, ça fait très longtemps.
Mrs soo gal xabiibi, recreationka anaa kusoo qaban.
Inaan la hadlay maa yaraa miskiina.
Dee una Mrs baa la tuurtuurayaa dee.
Mrs yadaas ka dhacdhacaysaa umale anigoo waxaan jarjarayaaba ma arkaysiino.
Come on baby, soo kor. You are beautiful.
Dahabo. Dahabo.
Maxaa anigu la dhaadhacaya? Waa Fartuunin adeerahee baa ii soo baxay, soo maydka soo qabsada dad doonaysa.
May meeg ma jirto inaadeer.
De waa ka waa la tuurayaa de, wallaahi bilaahi de.
Wallahi Fartuuna ma tuuraysa de, naga daayate. Haye, meeg ma jirto ka dhadee inaadeerteeda.
Khadkaa ka xun malaha, khadkaa ka xun is possible maybe.
Ka xun haa.
Ah.
Dahabo, ii waran bal.
Wallahi waan ku fiicanahay saaxiib.
Warkaaga xalay tool waxaan maqlay inaad faataxaysateen.
May, ani afkayga kama waxba kama soo bixin, anuu reerahayga kuma socon. Gabadhii lasoo dhiicaystay ayaa iska dhabaysay. Ha.
Bal eeg, waa shan dumar oo TikTok jooga ayaa qabiil idinloo caayaa. Bal eeg waxay ay dadka ugu yeerayaan. Dahabo, isee kula tahay?
Anu cantiidadeedu waan kala baxay anugu, maad aragtay. Waa ka.
Waa shan hablood dartood baa magacii ilaa loo caaya, ma aamusayaan. Muniirana yakaa ka gardarnaa, anigaa le yakaa ka gardarnaa Muniira.
Iminkana tolkeed bay heshay, tolkeed baad ka dhabaya, waa ka.
Tolkeed ba heshay Muniira?
Ha, tolkeed bay heshay, ha.
Oo yabanidii baa timiday?
Maya, maya, maya.
Reer abtiyaasheed.
Ha, reer abtiyaasheed.
Fariid, ani saasaan rabaa Muniira inay reer abtiyaasheed ay dabada ka gasho.
Ha, waa sida.
Ha, laano waa khalad waxa lagu samaynayo anigaa le waa
Fartuun, Fartuun kolna way tuuraysaa, kolna way soo saaraysaa. Waa maxay wax maxaa jira? Siilkayga haddaad rabtid inaad leeftid, iska orod dee, labadeeda lugood waan kuu furay. What's going on, Fartuuno? The hell?
Amiida dhillo. Amiida dhillo, amiida afcas dabada kaa wasay, aadan baa ku wasay, nacalla aabbaha ku yaal. Khasiisad weynaatay baa taba udaysa oo dhillo ah oo ummadda fikrad khaldan usoo gudbisa maalin kastaba. Nacalla aabbahaadii ilkaha dhaadheeda, nacalla ku yaala.
Maxay qabanayaan? Waad igu raaxaysanaysiini layn khaniiskan iga tuura. Ay inaad ersaa baa lay caaya aniga ka waran yaa daawoy.
Wallaahi waa good baan ku yidhi, waa good.
Ya.
Waa good.
Haa, Fartuun waan ka cabsanayaa, waxay iga haysaa video ilmaadeereer. Run baa inii sheegay, iweynee aniga iga ballaariya, iweyneeya. Fartuun way ka cabsanaysaa Amiira, iweyneeya, aniga runta inii sheegaya. Fartuun, ilmaadeerayaal, waan ka cabsanayaa, waxay iga haysaa video bay iga haysaa. Haddaan u jawaabo ya meydkiina jiitaa la oranayaa, madaxweynihiiniiba waa tane ya Miiraba waa tan baa laleeyahay madaxweynihiinii ee jiitaa laleeyahay. Ilmaadeer, maa xariftiin ay soo dhigtiin?
Hayni cayda Fartuun. Waad ku qasbantihiin inaad dhegaysatiin. Ceemiya mayni xumeeyey. Fartuun haddayni caydo waxaad dhahdiin qushi Amiiray wax ka haysaa. Bes. Waa ka cabsoonaysaa Fartuun. Haa, waan ka cabsoonayaa. Sir weyn bay iga haysaa Fartuun. Haa. Khalad miyaa dee hunaasmay? Haa. Animaa ani qof sir laga hayaanahay, marka waa inaan Fartuun ka cabsooda. Animaa sidiinaa moodaysin qof idiloo sir kaa haya isku waalwaal. No, sira iga haysaa, isma waalwaalayo. Calm down weji. Maanaa kare inaa meeshaa la jiijiido. Walaahi meeshay gelinayaan. Fartuun ininkaa caynaya dee. Fartuun waa caynayseen de, haa. Waa caynayseen Fartuun. Yadna waa inila kaftamaysaa. Xumaanka maa Fartuun.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Quraac baan soo samaysanayay.
Hadee kooxdeedii baa la karayn, la kari laayahay.
Dee wada iska garanay huna Ciisuu saacadda dhalada jabaysay noqdaanoo mar alla marka kelmad la yiraahdo way wada damqanaanay. Naahuna horta ma ilbaxdiin, Ilaah baa faxano fariide.
U sheeg Asmaa runta un adiga runta kuwan adiga aqaanay, Asmaa runta u sheeg.
Reer Jabuutiyo. Anaaniha igu dirna, igu soo jeedinayso, ay jecel yihiin doorkani. Doorkasay i jeclaadeen weligay Ciise. Anu Ciise dambe nafka la galayaa ma jirto saaxiib. Wallaahi bilaahi. Dadka maad aragtay inta badan oo dhan ma aragtay iiga soo horbaxaye, habo waan ku jecelnahay, habo nin iyo ragba isoo dhaweynaya.
Waxaa waaye waxaan kuu sheegay, Ciisu iskuma wala jiraan. Ciisaha TikTok waa Ciise kale weeya.
Waa Ciise kale haawna, wallaahi dadka TikToka ku jira waa dad duliya. Bal Jabuuti haddaad tagtid, wilaahayo qof kastoo Ciisaa arkaysaa sidaa kuu dhudhukanaya.
Haa, Ciisaha TikTok ku jira Maaha Ciise.
Habo waa ku jecel yahay.
Waa nooc
Wallaahi waa ka bedilayaa magaca loo saaro kuwan TikToka ku jira. Ciise maaha magaca loo saaro, qabiil gooniyaha loo doodoono inta gaadhi yar lagu ururiyo. Wallaahi bilaahi dada wada xanuunsanayo, maskaxiyan wada bukaa halkan TikTok ka buuxa. Laakiin dadkii wadankii haddaad arkaysid, wallaahi Amiira been kuuma sheegee, waa jeclaanaysaa baan ku leeyahay aniga. Ani balan baan ku qaadaba nin TikTok ku jiro oo Ciise hadduu i aflagaadeeyo, wallaahi Ciise oo dhan anigu ma aflagaadeynaya haddii toole, because inta wanaagsan ayaa ka badan, wallaahi bilaahi tallah. Gaarsiin saa la eega laga yiri, qas qas baa laga yiri, doqontiyay baa laga yiri, maanakoo nagu soo garab korto oo walaasheena baa laga yiri, ayaa maalin kasta dad TikToka jooga noocayda. Wallaahi waa isku qajilay, ka waran.
Arunte.
Ana khalaas khalaas, wallaahi Ciisaha TikTok jooga magac baan u sameynayaa, waxaan u may Ciise one waa dadka Afrika jooga, Ciise deena waa dadka TikTok dhex jooga.
Waayin kuwan TikTok jooga. Ee magac kalaa loo helayaa kuwaasi dan.
May magac baan nii sameynaya anu dadkiina halkan joogo waa bogtiin, wallaahi maskaxiyan waa xanuunsanaysiin. May waan iska dareemi karaa aniguba, anigan soo noqodkayga diruwa qaylaan bilaabay, ma waan wada dareemi karaa sideedaad qol ku wada jirtiin.
Qol bay walaa ku wala jiraan.
Wallaahi waan dareemi karayaa.
Qol bay ku wada jiraan, taasaa been hayn.
Hala isugu sug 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 bisika. Hey, C dus S K T. Naabili sug loola soo wacaya.
Yaa ku soo wacaya? Alaa la soo wacaya. Qooqa baan dhilayaa. Kheyrka. Hab. Macaan. Fartuun Efe.
De waxaan samaynayaba waa waajibad aniga ka guraya. Halkanaan ku gurayaa. Diirkaan ka gurayaa, halkanaan dhigayaa. Kadib waxaan rabaa
Amiiray, buuq baa ku jira ciyaalka iga hoosooya, maad aragtay? Waan ku aamusiyaa.
Haye. Ciyaalkiya hoos qaylina Dahabo. Waa rafaad. Wallaahi waa rafaad, malaakiin uu macaan yahay dee. Ya, waa rafaad uu macaan yahay malaakiin. Isagaa maanta rabaa inaan sameeyo. Khabeedka. Way bilaabeen dee. Isagaa rabaa maanta inaan adigan ku rabaa. Waa macaan miya? Mahadsan tahay. Haa. Waa isoo iibinaysaa. Waa iisoo iibinaysaa. Wadda. Waan kuu soo iibin habo. Dadka soo qabta bal moderateerkow. Gacmaha iga aqoonaya.
Qalbi.
Kuwiin maxaa dhahday adiga? Adigana maa lagu caayay?
Aniga
Maxaa lagu yidhi dabadaadaa muuqata? Ya? Laguma maqlay habo.
Huuna madi maqashaa hadda huuno?
Haa.
Huuna way bahdil rabtaa life markay isoo fushay dhahday kastuumadada qaawanayd ka waran qalbi.
Ayaa ku yidhi?
Waa habboon.
Ma isqaantiin?
Habboon cilmi iskuma lihin ay soo gadgasho oo maalmihii ugu horreysay aa lifeka oo ku cusbaabay soo gasho, waxay dhahday haa soo dhawow, follow aan ku waxaynaya lifekayga ii kaalay. Lifekayga markaas u tegi jiray, marka haddana sidaasoo dhan umaan gelgeli jirin mogtahay.
Hay.
Waan salaami jiray, waan iskaga tegi jiray, saasoo dhan lama sheekaysan jirin. Markaas maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday oo wiil Jabuutaawi la dhaho oo i caayayay, sawirkayga soo qaaday uu profilku saaray uu i caayayay. Markay soo fuushay tiri oo qoftan maxaad u caayaysiin? Waxaan ka baqay inaan kaa dhaho ha caayino, waxaan ka baqay kadibna inaad i caydid oo aad igu bilowdid. Markaas baan ka yidhi wuu dejiyey ee hadal marka aad dib u bilowdid waxay ka dhigan tahay waxaad rabtaa inaan sawirka dib loo soo dhigo. Markuu dejiyey baa hadlaysaa, markuu saaray baa la hadli lahayd haddaan aniga aa garab isiinaysid baan ka dhahay mogtahay. Markaas bay tiri xafladda waad qaawinay kastuumad, xafladda waad qaawineed, kastuumadadii baa muuqatay. Ka waran? Waa naag xun weeyaan naagtu, qof xun waaye oo maskaxdeedu leedahay, maskaxday leedahay wallahi. Meel u socotay meel ka socoto ma kala garanayso. Markuu
Ciyaal baa noqday.
Yaa qalbi.
Ah.
Maxaa noqotay qalbi?
Waxaan ku yidhi.
Haa baby.
Adigay waran.
Alxamdulilah baby, wallahi ça va tranquille, la vie est belle hein.
Maasha Allah.
Jawi degan. Crevettes baa diyaarinaysaa. Je viens de manger des crevettes. Ma ces derniers temps xagaa marka saas kusoo galnayba crevette le un baan cunaa, wax kale ma cunaba. Because digagana ma cuni karaysid, hilibna ma cuni karaysid, dhulku waa kulayl moogtahay, cunada iska kaa qabanaysaa.
Haa haa.
Crevettes laakiin c'est trop facile à manger. Laakiin shaqay u baahan tahay, waa inaad dubka ka saartid, waa inaad maydhid.
Waan ka dhameeyay habo.
Waa shaqo weyn huuna, tous les jours waa inaad dubka saartid, laakiin hilibka oo waa diyaarsan yahay, waxaa weesh la u jarjaraysaa, waa isku ridaysaa mogtahay.
Uf.
TikToka wallaahi billahi qof adi kaa fiican oo kaa boqorsan maba joogaba. Naagaha meesha jooga waa naaga xanuunsanaya, waayo stress haysto.
Waan kugu faanaa walaashay, wallaahi boqorad baa tahay.
Gabadheeroo in adeertaa tahay adiga. Markaas anu anigu yiri meesheeda waa ku naaneerayn kartaa, waad ku ciyaari kartaa.
Haa, waan ogahay, adiga habi baan kugu dareemaa walaashay. Qofka lama la saaxiibiyo wallaahi, adiga khaasan baa saaxiibaday oo walaashay isku kay ah. Haa, because huno wax kale maaha, because qoftu anigu oo life kula jiro oo gabadh oo la dhaho geesiyada.
Yaa may sheekadaas inaad eroon ku baraya.
Marxaba.
Kor ugu
Wallahi you are intelligent, you are intelligent qalbi. I'm okay wallahi, I'm okay with you. Ana waan kugu raacsanahay qalbi, you are very intelligent. Aniga dadkan waxay weydiinayaan inaan iska dhex galo ceeb waayeba. Waxaas wax mar hore waaye, wax laga tegay waaye. Maanta today is not yesterday.
Ah. Ah. Fartuun, daraama inoo keen.
Ee Fartuun balbalaarka joogtay, soo dhowow qalbi. Fiican tahay Fartuun?
Qalbi waa fiican. Maanta dhan maxaa lagu tutuuraaday?
Waa yaab dee, naaga i tuurtuuraayo. Amiiri warkaa may ahayn, warkaas mayba haynba.
Fartuun, daraamo maaha, kooxdeeda ka dhex raadinineed ka daafta daraamo kooxdeeda.
Maya, maanta la tuutuuray, ani waa arkaa marka dambe Fartuuna tuurtayaa lagu dhihin, waa iska baxay.
Yaa waa sad u xasiitid.
Hey, waa labane.
Maxaad ku wadaa Fartuun maxaas?
Naagaha reer Jabuuti cayna, ani macaana sawirkan le intuu soo dhigaa.
Yaa.
Naagaha reer Jabuuti aniga i caynayo ma caynayo, sawirkan basa intuu dhiga, hadalkayga waa cad yahay.
Fartuunay saaxiibay, ma labadeena yaa.
See waa xijaabkiisoo qabo. See ani naag reer Jabuuti ii cayn kartaa iyadoo waxa gadaasheeda yaala aan fiirin? Horta alaabta gadaasheeda taala ma soo dhaqeen, ma soo nadiifiyeen gurigooda? Gurigooda waa inay dib ugu laabtaan naagaha reer Jabuuti markay ani afkii la galayaan. Shut the fuck up. Ilbaa dile.
Micnaha waxaad ka wadaa yacni dimaashidood baa nahay baad ka wadaa, naag jareeraa nahay, wiilkan waa wiil jareera.
Aniga jareer iyo jileecba kuma dhihi. Reer Jabuuti weligoodba waa ka adkaan jira, maantana waa ka adkahay.
Sidan maxaa ka wadaa qalbi?
Aniga reer Jabuuti weligoodba waa ka adkaan jira, maantana
Fartuuna walaal, waxaa naloo kaa soo balamiyey, waxbaa igu dhaceen naabalayaa muslimku naga qabta maa naloo kaa soo balamiyey.
Fartuun.
Waxaa ii dhiman naagaha reer Jabuuti waxaa ii dhiman, dhegaysa Amiro, naagaha reer Jabuuti oo nimanka Senegaaliista iyo Koongoliiska qabaana ii dhiman, sawiraantoodna markii lii keeno kuwaasaa iisii dhiman weli.
Nabi ku salli Fartuun.
Fartuuna waxaa waaba kasii dar weejiye saaxiibey, ma ani adiga isku keen wadaa? Fartuuna, sawirkaas ka qaad, waa naga badise, waa anigaa kuu qiraya, waa naga badise ya iga qaad Fartuunay, waa naga badise Fartuun, naga qaad sawirka, naga daadee.
Waxa Amira, moderatorka ka saar sida mic loo qabsado, inaan mic loo qabsada la rabaa, please.
Qabsani dayn adeer.
Please, please.
Bal sug, bal sug, bal horta sug, bal waaba yaabe.
Horta Amir, gabadha ayaa tuuro maanta dhan waa midda.
Fartuunay.
Ay, maxaa tiri?
Waalidka ka fogow.
Bay iigu soo celi. Condom baa tahay baa tiri?
Condom baa taan ku yidhi haasma, waalidka ka fogow.
Condom maxaad ka waday? Macnihii condom baa kugu dhex qarxay baad ka waday, sax?
Adaa micneeyey haddaas.
Waan maqlaya dee, because waad macnaysay.
Adaa micneeyey, waalidka ka fogow. Kun jeer baan ku yidhi Asma, aniga adigaan iskuleysano. Ka fogow waalidka.
Horta waa inaad Mid waa inaad fahantid. Reer Jabuuti haddaan nahay, aabbaha was hadal hays baan u leenahay.
May, waa khalad. Animaan ku caayaa aabbaha was weli muu iga soo baxay afkayga? Intaas baan iskuleysanaay, aabbaha was, hoodaa was muu iga soo baxay? Waa maya. Dee suu kaaga soo bixi? Waa inaad iscelcelisid maalin kasta. Aniga yaraa aabbaha iyo hoodaa bay caydaasme.
Okay, waxaa fahantaa, maa garatay?
Hey.
Anuu aabbaha was markaan ku leeyahay igama ahaa like
No. May, aniguba kuma idhaahdo. Waalidkaan ka saarna meesha. Hey Asma, aabbaha was, hoodaa was iga dhaaf.
Waxaad fahantaa
Waxaa laga idhaahdaa.
Waxaad fahantaa, maa garanaysaa? Waa kululaan kartaa.
May, ma kullaan, laakiin waxaan diiday waalidkana.
Laakiin qofku wuxuu yahay Dhawaaqdaa ka xun, saa maad garanaysaa?
Condom baa tahay, uu ku dhaqaaqay ni ereygaas iyo ereygan anigu ku yiri isku midba ma dhigmaan. Naag hadal hoos mari karana ma yihin.
Adiga dadka usii fasiray.
Macnaheega kama dhigna. Eeg eeg, waan soo jeedaa. Macnaheega Congolese baan ahay, af Soomaali baa hoos mara maaha. Xabad af Soomaaliya ma hoos maro. Eetaa kasta oo af Soomaaliga waa kaa badiyaa adoo ku dhashay oo hooyada iyo aabbaha Soomaaliya.
Oo ani maxaad igaga badidaa?
Waa kaa badiyaa Soomaaliga. Marka erey ima hoos dhigi kari sida aniga.
Maxaad igaga badidaa af Soomaaliga? Waa naag af Soomaaliya, af Soomaali miyaad adiga saas isku haystaa inaad taqaantid?
Oui.
Saas miyaad isku haysataa inaa aftahanto af Soomaali taqaanto, dadka ka af Soomaali badan tahay? I know dadka ku dhowraya qaarkeed hadmoodu inaad ka af Soomaali badan tahay, saaxiib.
One second, walaalo.
Calm down. Marka qaarkeed runtaa lagu sheegaya. Mais asmada marmar dépasse la limite, waa inaa runta loo sheego marka qaarkeed. Runtaasma waa inaa loo sheego marka qaarkeed.
Amira, meesha waa ku kaftamanay. Doqontuna waxay moodaa meesha lagu kaftamayna lagu kala guuray. Ma fahamti? Kaftan baa inaga dhexeeyey, wala iskaftan fahnay. Ka waran, see u aragtaa kaftanka oo dhan ba hataa intaan u laabno danta TikTokan ka wada sheekaysano?
Aniga waa isku kemid geelo.
Good job.
Geelo.
Good job, because qofka haddaan isdhex galno ma jecel inaan jiijiidano, waa ceeb weeyaan. Mar haddaan qofka saaxiib la noqdona wuxuu iga yahay sidii hooyaday buu iga yahay. Ma jecli jiijiid iyo buuq iyo problem. Halkaa haddaa gaadhay adoo oran karaya kelmadaan ku yiri kelmad kale haddaad oo naagyaasha waxa dad kale iga yirahdaan na eeg anu shisheeye waan
No, kuma oran karaya, kun jeer baan ka avertis baan Waxaan ku yiri ka fogo waalid caynta.
Horta iga dhegeyso.
Adiga hadday dabeecad kaa tahay, aniga dabeecadiga maa waalid caynta. Anaa kuu sheegaya, dabeecad hadday kaa tahay waalid cayntu, aniga dabeecadiga ma adda waalid cayn. Anigu waalid caaya maba jirtaba.
Okay, way khaldantay, adna waa khaldantay, intaa daa isku diidina.
Maihuuna khaladku waa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa waxaa weeye
Intaa dad saaxiibaad tihiin.
Dhegeyso, waa dhegeyso, private baa iskula soo hadalnaa. Waa i oran karaysay Asmay waxaa walaal waan dhibsaday.
Asma, No, no, je n'aime pas aabahay waalidkayga in la hadal qaado.
Maaha inuu wax qof kale oo saaxiib Ilaahay igu caayo inaad aniga imika igu soo tuurtid. Aniga qof kale inuu igu caayo, ça me dérange pas, mais tant que je suis proche de toi, inaad aniga kelmadda iga tira, je mérite pas, ma belle.
Asma, waxaan kuu sheega kelmadda adigaa sii fasiray.
Je mérite pas. Non, je non.
Adigaa sii fasiray.
Mais tu l'as déjà dit. Afkaaga
Adigaa fasishtay kelmaddaas. Anigu goorta waa tahay waan ku yiri, adna waa dhammaystiratay.
Non, tu l'as déjà lancé le mot. Non, tu l'as déjà lancé le mot. Ok.
Asma, shaydaanka iska naar, okay? Dad saaxiibaa tihiin, intaas xumaana inuga dhex dhicin.
Waxa qurux badan ma garanaysaa. May.
Iyaduna waa khaldantay, adna waa khaldantay.
Aniga Shisheeye uma arko. Shisheeye inuu kelmaddaa iga iraado ima dhibo.
Waa run.
Asmaay.
Laakiin qof ii dhow inuu ereyga igu tuuro.
Iyaduna xanaaq baa ka keena aabbaha cayda taa u
May eeg.
No, Asma, waalid ka fogow baan ku yiri.
Aabbaha inay caydamaan diidin. Eeg, dhegeyso, waa may fahmaysaa waxaan ka hadlayo?
Ah.
Aabbaha inay caydamaan diidin, aabbaha was weeran kartaa.
Asma, c'est quoi ton problème?
Amba hooyada bay caayi kartaa, okay?
Asma, c'est quoi ton problème?
Waan dareemi karaa.
Horta okay, horta de Soomaalida dhaqankeena, okay, Salma, Asma dhex galo.
Asma, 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 c'est quoi ton problème?
Isu idhegeyso. Iminka adna waa ka khaldantay, raal noqon dhe, dad saaxiibaa tihiin.
Ii sheeg. May waxaan ku Asma, waa maxay problemkaaga? Ii sheeg.
Dee daa inanta dee.
Ii sheeg. C'est quoi ton problème, Asma? C'est quoi ton problème? Ah ouais.
De way dhacday inanta, dee inaa rabdo kelmad xun waaye, iyaduna inay aabba caydo maaha.
Ah, ah, sug sug duniyo, c'est quoi son problème, Asma? Asma, c'est quoi son problème? Ilma miyaa? Mise tonton baa noqda aniga? C'est quoi son problème? Limit baa jira de marka qaarkeed. Had afkan wuxuu barto unbuu dhihi karaa.
Waa run, Soomaalidana edabtaa ka xun.
Yiri.
Hooyo aabe mar walba isku caaya ma fiicna.
Hooyo cay aabba cay Aniga layguma aqaano. Runaan sheegaya anigu. Hooyo cay aabba cay layguma aqaano.
Waxaa doqon dhaqankeyga baa qurun noqday maaha.
Markaas waan u sheegay Asma, waxaan dhahay Asma, hooyaday aabbahay ka fogow. Wallahi inta la isoo waca layga idhaahdaa Amiira, gabadhan sida kale iskula kaftatin waalidka may ka saarto. Waan u sheegay Asma, hooyo aabba ka fogow. Aniga meeshaan ka diiri karo waa waalidka. Je n'aime pas waalidkayga.
Ma waalidna caaya maaha.
Because waalidkayga anigaa keenay TikTok inaa la caayo, soo miya ahayn weliba qolkayga dhexdeeda.
Xeeb waaye.
Aniguna wax kale kama oran dee, goondhan baa tahay umaan ka yidhi. Goondhankii kadib way micnaysatay.
Way micnaysatay.
Deedin way dhammaystirtay. Ma inaan sasabay rabtaa? No, ma sasabi karayo aniga naagsee u sasabaya? Weliga qof ma sasabin.
Ha.
Maya, iyaduna way khaldantay, adna waa khaldantay. Iyadana hadal gubay.
Ani ma khaldamin, ani ma khaldamin.
Iyadaa kaa khaldantay, adna hadal xanuuninaya aad tiri.
No, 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 no. Aniga ma khaldamin, ani ma khaldamin.
Iyada waalidnay cayda xaq maaha horta taas.
Amiir, waa lagaa khaldan yahay qalbi. I'm sorry, baby.
Aniga ma khaldamin.
Waa qalbi fiican tahay wallahi adiga.
Adi ma khaldanid. Iyada de waa kelmadii horta, iyada kelmadda horta Soomaalida aad ba u dhaqan xunta inay kaa dhaafo aabba iyo hooyada lagu boodayo.
Maya, as waxay ka xanaaqday oo bilowgii aan soo saaray sawirkan bay uqdad ka haysaa Asma. Anaa inii sheegaye, sawirkan bay uqdad ka qaaday. De Asma, marka qaarkeed waan kaa aamusi oo depression baa ku haya, je comprends, waan fahmi karayaa, laakiin parfois adigaagan xitaa waa inaad limit yeelatid de saaxiib.
Iyadoo
Wax kale ma rabta Asma inaa la duuduubayo waxaas, I know.
Maanta saaka dhan maqsin baa nigii caaye.
Aniyadana alwalcaaye ha.
Ha, labadiina la saa dhigta.
Ha hana markaa saaxiib iscelceli marka qaarkeed.
Amiir, adiga waa qalbi fiican tahay qalbi dadkan, laakiin uqdaday ku haayaan way kugu kugu nafisayaan mugtahay.
May waxa quraata weliba Anigu aan dhahay saaxiib waxaa iska celcelisaa.
Wallahi waa qalbi fiican tahay Qalbi adiga.
Iga aamus bal adigu in adeer. Waxaad iska celcelisaa qaybta waalidka, iska celceli please, qaybta waalidka iska celceli. No, waalid cay, I know. Maxay sameynaa Asma?
Fuuf.
Maxay samaynaysaa iska yar?
Inagaa saaxiib waa iska heshiinaysa.
Made Asma meesha kaftakii mooday waalid cay. No, no, je n'aime pas waalid cayga aniga. I don't like. Fartumbotaay waalidkayga may caydaa, intaa baan isnaqaanaaye.
May, waa la iscaayaa, waalid meesha ma joogo, inagaa ciyaal suuqinoo jooga, marka waalidka ha laga saaro.
Caydantee Ha, wallaahi bilaahi, Faaduma ba la soo saaxiibayaaba. Asma igu buuq badatee.
Faadumada.
Wallaahi Faaduma la soo saaxiibaya, nambarkeyga ii soo diro walaalayaalow.
Kaat.
Ha. Ya.
Waa ku gube miyaa Amiira ciyaal suuqada?
Ya.
Ah, iyadoo la laysay imana eeg. Soomaalidana u duubaya oo iyado isay u wadaan.
Ya.
Isugaan u sheergareeye.
Ayaa u sheergareen.
Iyada.
Rasmo iska stress baa iska haystay, way iska soo noqon.
Haa, wallahi qofka stress baa
Dee stress haya, laakiin jir foolxun bay noola imanaysaa halkan ay leedahay sidaas. Naaga kaa qurux, naagaha ka qurux badantaa loo tagaa Asma. Naaga kaa qurux badan maaha saaxiib. Naagahan gacmaha isku haynaa, anaku gacantaan isku haynaa, kharash baan isgelinay. Kharash baan isgelinay. Sawirkii aan ku iloobay, sawirkii.
Ka saar, ka saar sawirka waa run.
Sawirkii aan kugu iloobay balse aniga saaxiibtaa lasku kaaya diray. Reer kamad aabihiin wasa. Reer kamad aabihiin wasa.
Na Fortuna kee joogtaa? Manaa dhow dhowdahay.
Sifaadka markuu limiidka dhaafo xumaan buu keenaa. Tuutax waan garanayna wax iman doonto.
Sifaadka badan marbaa khalad weyn isla geli doonta qofka isku
Waxaa jira oo kaftan garanaynba oo markay qofka kala kaftamayaan run run bay u maleeyaan mugtahay. Marka sidaas camal ay tahay gabadhu.
Na Amiiray.
Dadka soo qabta.
Fartuun, Fartuuna kee joogta waan sugaye, Yuruba imanaysaa aan maqlay.
Alla dadku dagaalka see u jecel yihiin. Way soo wal ordeen.
Kaamerahina way wada wataan.
Kamarada way wala wataan kulaha.
Ha, way duubanayaan de. Beri bay haddana labadii baa isla heshay daabladii Ilaahay isku diray.
Shaydaamaduhu nooma.
Saasay dhahayeen shalay oo dhan. Saaka miya saaka waxaan
Bisinka hadalka lagu hordhibayaa bisinka.
Ayaa ugu dhiibaya.
Yaab waaye. Yaab waaye dadka wallahi cajiib. Amiira wallahi waa qalbi fiican tahay qalbi adiga. Cid walba.
Jabuusiyaanku saa ma aha. Waxay dhahayeen Jabuusiya labada waa naga dhinteen.